Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Mahadda Ilaah baa iskale, mahad Ilaah baa iskale. Tan labaad, waxaanu mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, maamulka iyo dowladda, madaxda iyo shicibkaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa intii aan idinla joogay, sidaad ii soo dhaweyseen iyo systemka iyo nidaamka iyo hoggaankiina quruxda badan leh sidaad u garab taagan tihiin baan idinku hambalyeynaya. Dowlad qurux badan marka ay jirto oo functional oo shaqaynaysa oo danta guud wadda, qaar baa ka ag raadiya uu danta gaarka ah ka raadiya. Kaa danta gaarkaa raadinaya waxaan ku leenahay, danta gaarkii waxay ku jirtaa danta guud. Danta guud iyo dan gaarina ma wada shaqayn karaan. Markay dowladda iminka kilalka Soomaalida oo kale aan u fiirsado, waxaa imanaya koox ka hor timaada oo nidaamka iyo systemka iyo quruxda iyo horumarka dantoodii gaarka ahayd ka weyda, oo markaa iyagu dowladdii ku noqota mucaarid destructive, maaha mucaarid constructive, mucaarid wax burburiya ku noqota ayaa imanaysa. Marka waxaan leenahay, wixii mucaarid ku noqda dowladdaasi waa qaar doonaya dan gaara, iyagu dantoodii gaarkaa inay ka waayeen. Marka dantan gaarka uu raadinayana waxay ku jirtaa danta guud, horumarka dalka iyo dadka iyo shicibka iyo degaanka oo isla jaan qaaday bay dantaadu ku jirtaa. Waxaan tusaale usoo qaadanaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay raalli ah ka ahaado, raxima Allaahu wajhu, Allah u naxariisto, radia Allaahu canhu wa raxima Allahu wajhu baan leh. Isagoo dowladdii oo shaqaynaysa oo functional oo biyihii iyo gaaskii iyo kooraankii iyo telefoonadii iyo maamuladii iyo baanankii shaqaynayaan bay ku kaceen koox dan gaara wadata oo qabiil ku hubaysan, qabiil qabyaalad ku hubaysan ayaa dagaal ku qaaday. Qarankii way dumiyeen. Waxay u dumiyeen dan iyagu ay leeyihiin oo gaara. Dantii guud bay ka waayeen toodii gaarka ahayd. Marka maga waxa la yidhaahdo qabiil, ciidan qabiil la yidhaah ayay ku hubiyeen, ku hubeeyeen, ku dumiyeen. Waad ogtihiin qarankeenii dumay 40 sannadood dawo waa loo laayay. Kadib waa sidiisii. Nin kasta oo madax noqda amba maamulka yimaadaay dantii gaarka ahayd buu rabaa, tii guud ma rabo, dan gaara. Tii guud ay dumiyeen ilaa hadda lama hayo wax hadal qaada amba sideedii u wada lama helayo, way yar tahay haddii la helana. Marka dhibaatadaas oo kale ayaa ka imanaysa. Marka danta guud oo dadku wadaan oo madaxa leh oo hoggaan leh oo si fiican u socota ay ku kacdo koox canaasiir oo qabiil ku hubaysan oo dantoodii ka weyday dowladda iyagu dagaal ku qaado amba isku dayda inay burburiso, taasaa ka timaada. Marka taasaan anugu idinka digayaa, hoggaankaasi fiican ee madaxweynaha inaad garab joogsataan oo kan danta gaarka ah raadinayo u sheegtaan, dantaada gaarkaad raadinaysaa waxay ku jirtaa danta guud. Anigu waxaan ku taageerayaa madaxweynaha iyo dowladdaba. 2 sano horteed halkaasaan ugu imid, wuxuu ii sheegay haddii ay noqonayso kursigiisa ay qaadanayso, aniga Soomaali, magaca Soomaaliyeed ma anigoo jooga gacantayda ka bixi mayso. Hadalkiina waxaanu arkaa run, hadalkii uu yidhi xaqiiq baanu arkaa anigu. Dagaalkii ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dadka Cafartii ku soo qaaday, sidii uga qayb galeen, siduu ugu halgameen, siduu mool iyo naf iyo maal iyo siyaasadba ugu halgamay ayaan anigu had iyo jeer ku ixtiraama oon sharaf iyo karaamad ugu haya anigu. Marka waxaan jecelahay hoggaankiisaasi inuu ahaado ku Soomaali barwaaqo gaadhsiiya, oo shantii Soomaaliyeed baa meesha ku wada nool, oo waa meel shantii Soomaaliyeed ay ku wada nooshahay oo qabyaaladi ka maqan tahay. Marka waxaa dhici karta inay qaar soo hubeeyaan magacii wixii la odhan jiray qabyaalad, iyagoo ku hubaysan ay ka hor yimaadaan maamulka amba nidaamka quruxda badan ee shaqaynaya. Waana dhaqan Soomaaliyeed, nin walba markuu tiisa ka waayo, wixii isagu doonayo ka waayo, inuu dagaal ku qaado. Waa is our culture weeye, waa dhaqanka Soomaalida. Laakiin waxaan leeyahay dhaqan ka duwan baan idinka arkayaa, dad fiican oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo.
Aan lahayn qabyaalad baan ku arkay kilalka Soomaalida yaan ku arkay, oo shantii Soomaaliyeed oo meel shaah ku wada cabaysa. Sidaa inaad ku sii wada ahaataan. Quruxda iyo horumarkana waxaa keena had iyo jeer waa hoggaanka, laakiin hoggaanka wanaagsani cadow fara badan buu leeyahay. Had iyo jeer cadow buu leeyahay. Ogaada, cadow baa jira hoggaankaasi uu isagu iyagu dhibaato u arka. Marka ay dantooda ka waayaan, dagaal qabyaaladeed iyo dagaal siyaasadeed iyo xurufaysi iyo waxaan jirin soo qaada si ay sistamkaasi u burburiyaan. Taana ka digtoonaada. Anigu waxay ahayd ujeeddadaydu booqasho ayay ahayd. Waxaan ugu tegay kilalka. Waxaan ku socdaa iminka magaalada Diridhaba laydhaah. Waxaan rabaa inaan horta tago xeerkii Ciisaha, waddadii loogu magac daray Xeerka Ciise inaan tago horta waan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ugaaska beesha Ciise soo salaamo oon ugu tago salaan sharafeed, waayo waa aabbihii dhaqanka beesha Ciise. Isaga ayaa ka mas-uula dhaqanka iyo xeerka iyo midnimada iyo qarannimada Ciiseba. Waxaa ka mas-uula ugaaska. Sidaa darteed anoo ixtiraamaya inaan ugu tagan doonay u soo salaamo. Waxaan kaloo rabaa inaan xeerkii Ciisaha hawshiisii sida loo wado qayb ka noqdo. Waxaan rabaa inaan taariikh qorro. Maanta jaanis baan u haysanaa inaan taariikh iska reebno. Taariikh qorro ayaan maanta jaanis u haysanaa. Inay taasi inaga lunto dooni mayno. Kuwa ku nool Somaliland Ciisaha jooga iyo kuwa kililka Soomaalida ku nool dhammaanba waxaan rabaa inaad si mug iyo miisaan leh aad uga soo qayb gashaan xeerka Ciisaha ee lagu dahafurayo Saylac, caasimadii Saylac lagu dahafurayo, inaad ka soo qayb gashaan. Dowladda Jabuuti baan iyadana ugu baaqaynaa inay qayb ka noqoto. Waa gool siyaasadeed oo idin hor yaalla, waa rigoore, waad ku laadi kartaano. Waa gool maanta siyaasadeed, waa guul siyaasadeed inaad qayb ka noqotaan dhaqankaas maanta iyo xeerkaasi la qorayo ee taariikhda ee la duubayo ee ilmaheenna ilmihiisa dambe, 10 qarni, 100 qarni oo dambe dadku arki doonaan. Maanta inaan samayno ayaa la rabaa, oo waa kan itus oo itaabsii sidaa aanu soo bandhigno ayaa la rabaa. Socodkaygu taas ayuu daaran yahay. Dadka ku nool beelaha Ciise ku nool kilalka dhulka Somaliland, inaad idinka oo wada dhan ka soo qayb gashaan oo lugeynaya oo tirtirfanaya golxadkiiyo gudhatay xidhan, kasoo bilow Xariirad, kasoo bilow Cabdulqaadir, Jiri, Ceelgaal, Aashacado, Saylac, Toqoshi, Geerisa, Garba Dadar, Lughaya, inaad iskugu timaadaan oo sigadu cirkaa qabato ayaanu baahnay maanta. Taa weeye ujeedkaygu aniga maantaan u socdaay. Ujeeddadaan u socdaay waa sidii arrinkaasi loo hirgelin lahaa, mug iyo miisaan sila loo hirgelin lahaa ayaan anigu u socdaa. Waxaa kaloo maalmahani jira warwar baa dunida ka jira, siyaasadeed baa ka jira, dagaalaa ka jira, laakiin waxaan rumaysanahay anigu in dhibaatooyinka ka dhacaya dunida inaan ka badbaadayno. Jabuuti iyo Soomaaliya bay laga badbaadayo. Jabuuti way ka badbaadaysaa, waxay ka badbaadaysaa siyaasad bay ku badbaadaysaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadda inta uu ku jiray PhD baa lagu qaataa. Wuxuu gaadhay heer uu iskuu geeyo biisad iyo jiir saxan wax ugu wada rido. Maraykan iyo China ayaa maanta Jabuuti wada jooga oo fijaan wax ku wada cunaya. Siyaasaddaana keenaysa. Markii laga dhigay saldhigga Maraykanka laga furay Jibuuti, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu tegay dalka la yidhaahdo Iiraan ayuu tegay, oo markaa Maraykanku arkayay cadow Maraykan inuu yahay, ayuu isagu dantii Jabuuti isagoo wada oo halkaa tegay. Marka maanta waxaan rumaysanahay in siyaasaddiisa aan kaga badbaadayno dhibaato kasta oo soo food saarta geyiga Soomaaliyeed amba Jabuutiba. Siyaasad baan kaga badbaadaya. Nuclearka siyaasadda ayaa ka xoog weyn awood kasta oo nuclear. Wax kastood haysato dunida, siyaasadda ayaa wax walba ka xoog weyn. Marka maanta inagu waxaan haysanaa siyaasaddii. Marka wax warwara oon ka qabnaay ma jirto masiibooyinka iyo duufaanka ka dhacaya maanta dunida ee u dhowdahay.
In nuclear ba la isku dhifto, inaguna dembi lahayn baan iska raacno ay u dhowdahay. Haddana waxaan rumaysanahay inaan ka badbaadi doono oo inaan waxba inagaga soo duulayn. Markaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka codsanayaa inaad si mug iyo miisaan leh uga soo qayb gashaan xeerkaasi lagu qabanayo Sebtembar magaalada Saylac, caasimadda Saylac, magaaladii xadaaradda lagu qabanayo, inaad ka soo qayb gashaan ood ka muuqataan shaashadaha iyo qalabka wax lagu duubo ama wax lagu kaydiyo ee dunida. Taariikh baa la qorayaa, inaad qayb ka ahaataan, gacan ka geysataan, dhaqaale ka geysataan. Beesha Ciise, dadka shirkadaha leh, warshadaha leh, maalqabeennada, meel kasta oo dunida joogtaanba inaad dhaqaale ku bixisaan baan idinka codsanayaa maanta, oo mug iyo miisaan si dhaqaale aan yani aan waxba la hagran oo looga qayb galo si mug iyo miisaan leh. Maanta xeerkaa iyo dhaqankaasi aan ku guulaysanay, Ilaahay nagu guuleeyey, ee walaalaheen ina garab qabteen, kilalku ina garab qabtay, dowladda Jabuuti ina garab qabatay, ee UNESCO aan geynay, inaan samayno dabaaldegeygii oo heer saraa, Soomaali la casumo, Koonfur Soomaali, Puntland, Somaliland, Soomaalida kilalka Soomaaliya, Etoobiya, in intaba lagu casumo ayaan doonaya, oo la sameeyo yani wax taariikhda gala, xaflad taariikhda gasha in la sameeyo weeye. Aniga socdaalkayga, hadalkayga, dadka mas-uulka ka ah ee talada noo hayana inaan daba joogsanno oo nin walba nin la isgarab ordin ee la isdaba joogsado ayaan anigu doonayaa, oon ku faraxsanahay in la isdaba joogsado oo niman ninka kale ku ixtiraamo positionka uu ka hayo iyo hawsha uu kaga jiro meesha, nin walba ninka kale inuu ku ixtiraamo. Aad baan idin salaamayaa Soomaali. Soomaalina waan ka codsanaynaa cid kasta oo kasoo qayb gali karta bisha Sebtembar magaalada Saylac xafladda lagu qabanayo inaad kasoo qayb gashaan baan rajeynaya. Aad baan idin salaamaya.